Arrimo xasaasi aan laga hadlaya soo ma nidaam si nidaam waa wax laisku dhegeysto.
Anuu saddex reer baa ku sheegaya rag.
እኔ የምናገረው ሶስት ጉዳይ ነው።
Ciidankan Etoobiya ee socdan,
አሁን የመጣው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣
dadkan barakacayaasha noo yimid,
ህዝብ ላይ ያሉት የተፈናቀሉት ህዝብ፣ እናንተ ያፈናቀሏቸው ዛሬ በእናንተ መኪና ይዛችሁ ካልሄዳችሁ፣ ወደ ቀያቸው ካልመለሷቸው፣ ሲፈናቀሉ
eed inagu soo barakiciseen, saaka ood kaxaysiin, dhulkooda ku ceysiin, markay soo barakacayeen Garbaciisa markaa la laayay, innigaa soo qaaday,
ከገዳማቸው ሲፈናቀሉ እናንተ ነው በኦራል ይዛችሁ የመጣችሁ፣ በእናንተ መኪና ነው ያመጣቻቸው።
baabuurtiina kusoo qaaday, Saakana baabuurtiina ku qaaday.
ዛሬ ደግሞ እዚህ አይላሉ በእናንተ መኪና ወሰዷቸው።
Garbaciisiyo dhulkooda ku geeya.
ገዳማቸው ገርበዒ ወሰዷቸው ቤታቸው።
Dadkaa intaa dhulka la geynayo,
እዛ ቤታቸው ድረስ ሲመለሱ እነዚህ ተፈናቃዮች ምንም የሚከፈት መንገድ አይኖርም።
wax waddo aan furaynaay iska ilowyada. Baabuurtuna halkaaba joogi,
መኪኖቹ እዚህ ይቆያሉ፣ አንተም እዚህ ትቆያለህ።
adna halkaabaa joogi. Haddaad furi weydana,
ካልከፈትከው ደግሞ የፈለከውን ያህል ኃይል አምጣ።
weligaaba ciidan keen, 1500 ciidan keen,
5,000 ሰራዊት ዘና ምንም ከህዝብ በላይ አይደለም።
waxaad taraysa ma jirtid. Adiga laftaada ammaan darradaada saaka haddaad sii joogtid,
የአንተ ደህንነት ራሱ
cid ammaankaaga qaadaysaayo,
የአንተ ደህንነት ራሱ ኃላፊነት
dadka haddaad qaadi weydo,
የእነዚህ ተፈናቃዮች ህዝቡን ካልመለስካቸው ምንም ነገር አይኖርም።
ma jirayso ka dhig. Annaga dadkay baa la xasuuqay, innigaa la xasuuqay, Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya xasuuqay,
የእኛ ህዝብ ተጨፍጭፏል። እናንተ ነው ያጨፈጨፋቸው። የኢትዮጵያ ኢታማዦር ነው የጨፈጨፋቸው።
Cafar baa xasuuqay.
አፋር ነው የጨፈጨፋቸው።
Lacagtii Cafarta inigaa qabadh,
የአፋር ብር እናንተ ጋር ነው።
Adigaa ila hadlaysaa iya qabadh.
አንተ የምታናግረኝ አንዱ ነህ።
Saaka seebad ay shacabti bada ka dhig.
በምን ሞራል ነው አይታ የመጣኸው?
Dadkaygii baa shaqasa laleynaya Oo Cundufiya Caddeynta lasoo dhaafiyey,
ህዝባችን ሁሌ ይገደላል። ኡንዱፎና አንደይቱ ተጨፍጭፏል።
Oo Casbuli kusoo dhow.
አሁን አስኩሊ ዳር ወጥቷል።
Adna saaka waddada furaa leedahay.
አንተ ደግሞ ስለ መንገድ ብቻ ሳስበው መንገድ ለመንገድ አመጣ።
Waddada furma tahaydkii oo kana annagaa la dhig.
ባቡሩን እንቆርጣለን፣ ይሄንንም እንቆርጣለን።
Kan annagaa la dhig.
ይሄ መሬት የኛ ነው።
Cafarna ma lihin, Xamashina ma lihin, Oromana ma lihin, Tigree ma lihin, Soomaali baa la dhig.
የአፋር አይደለም፣ የአማራ አይደለም፣ የኦሮሞ አይደለም፣ ትግራይ አይደለም፣ የሶማሌ መሬት ነው።
Annagaa saaka xidhanay.
የእኛ እኛን የዘጋነው።
Markii hore ammaankayga annagaa sugaynay.
ይሄንን ቦታ ደህንነቱን ስጠብቅ የነበረው እኛ ነን።
Dadkayga markii la xasuuqay, eed inigu xasuuqaysiin, eed Cafar qoryaha inuu siiseen,
የእኛ ህዝብ ሲጨፈጨፍ ግን እናንተ ስታጨፍጭፉ አፋሮቹ መሳሪያ ድጋፍ ስላደረጉ
annagu Cafar qoryaha baa siinay.
እኛ ከአፋር ጋር ከጥንት ጀምሮ ስንጣላ ነበረ።
Isku qori ma ahayn.
በተመሳሳይ መሳሪያ ነበር የምንጣላው።
Inigaa qoryaha siiyeen.
አሁን ግን ከባድ መሳሪያ እናንተ ነው።
Ciidanka militariga siiyeen.
የ military ነው የሚሰጠው።
Waa qoryihii waxay nagu dagaalamayaan.
በእናንተ ትጥቅ ነው።
Hadal badan saaka jooji.
ብዙ ወሬ ባናወራ ጥሩ ነው።
Annagu degmadana waan diiday,
የዚህ የኛ የዚህ የወረዳው አስተዳደር እምቢ ብለናል።
Gobolna waan diiday, Kililna waan diiday.
ዞንንም አንሰማም ብለናል። ክልልንም አንሰማም።
Dadka inaga inii shaqeeyaan.
ይሄ ሁላ የእናንተ ተላላኪ ናቸው።
Waxaa saaka tidhahdaa, darajada hadday dhulkaa tahay,
አሁን ደግሞ የምልህ ይሄ ትከሻ ላይ ያደረገው ማለት የእውነት ከሆነ፣ አሁን የለበስከው military ልብስ የህዝብ ከሆነ፣ የአፋር ካልሆነ፣ ይዘህ የመጣ ወታደር
dareeska hadduu kii Itoobiya yahay, kii Cafarta hadduu yahay, ciidankaa saaka wadata, Garbaciisa iyo Cundufo geed.
እዛ አፋሮች የህዝብ የሚጨፈጭፉ ሰው ስራቸው ያፈናቀልካቸው ህዝብ
Dadkay reebay ku kala bawdhay, ku dhexdhexaadi.
ገለልተኛ ሁን፣ ዳኛቸው በፍትህ።
Intaa hadday ahayn, adna ha isdaalini, anigana hana daalini.
ያ ሳይሆን ከቀረ አንተም አትድከም፣ እኛንም አታድክመን።
Adoo ammaan qaba, halkaa ka laaban.
አንተ ሰላም ሆነህ ከዚህ ተመለስ።
Haddii kalena, wixii ku gaadha ee ciidanka ay wada ka gaadha, adaa lagu
ይህ ሳይሆን ከቀረ ለሚፈጠረው ነገር ወታደር ላይ